Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya waxay ugu dhawaaqeen tirada codbixiyayaasha ee si rasmiya u qaatay kaadhka codbixinta ee doorashooyinka la filaya inay ka qabsamaan Somaliland 13-ka bisha Nofembar sanadkan aynu ku guda jirno ee 2017. Kulankaasi haddaba lagu shaacinayay tiradaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa komishanka doorashooyinka, asxaabta saddexda xisbi iyo mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland. Waxaana sheegeen komishanka doorashooyinku in tirada rasmiga ee guud ahaanba iska diiwaangelisay gobolada iyo degmooyinku ay dhan yihiin 704,089 qof. Ugu horeyntiina madashaasi waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, waxaanu yidhi:
10-ka bisha Oktoobar inaanu shaacinno tiradii dadkii qaatay, isdiiwaan geliyey, laakiin qaatay kaadhkoodii, 80%-na ay qaadatay, 95% aynu gaadhnay waddanka. Waxaa kaloo mid Ilaahay loogu xamdi naqa ah inaan serverka waxaa soo shaqaa inoo qabtay ee inoo habeeyey ee inoo kala guray inaanu dal dibadda inaga olin, wuxuu inoo yaallaa xarunta. Taasina waa mid kale oo xagga wanaagga iyo xagga isku filaanshaha aqoon ahaaneed iyo karti ahaaneed aynu gaadhnay. Intaasoo waxba waa steps cusub aynu qaadnay.
Intaa kadib komishineer Cabdifataax oo ka mid ah komishanka doorashooyinka ayaa si rasmiya waxa uu shaaciyey kuna dhawaaqay tirada rasmiga ee iska diiwaangelisay degmooyinka iyo gobolada dalka, waxaanu yidhi:
Waxaynu deetana ka soo bilaabi doonnaa galbeedka. Cadceeddu bari bay ka soo baxday, xagga galbeed baynu ka soo noqonaynaa. Gobolka Awdal waxaa liistada kama dambaysta ah ee iska diiwaan geliyey ee xaqa u leh inay codeeyaan ay tahay 102,571, 102,571, oo kala noqonaya degmada Saylac 14,553, Lughaya 11,823, Boorama 64,160, halka ay degmada Bakina ka tahay 12,035. Wadarta gobolka Maroodi Jeex ee liistada codbixiyayaashu waxay 249,229, 249,229, oo kala noqonaya Gabiley 46,143, Hargeysa 179,328, Balligubadle 11,623, halka ay Salaxlina ka tahay 12,135. Gobolka Saaxil waa 60,817, oo ay noqonaysa Berberi 47,740, halka degmada Sheekhna ay ka tahay 13,077. Gobolka Togdheer waxaa kaadharhkii qaatay ama ka codayn ay u tahay inay ka codayn karaan 147,440, oo kale ah degmada Burco 118,411, Oodweyne 21,155, halka ay Buuhoodlana ka tahay 7,874. Gobolka Sool 63,698 weeyaan wadarta liistada codbixiyayaashu. Degmada Caynabo waa 30,251, Laascaanood 23,022, Xudun 5,302, Taleex 5,123. Gobolka Sanaag 80,334, halkay degmada Gar'ada ka tahay 12,356, Ceel Afweyn 17,945, Ceerigaabo 45,798.
Degmada Badhanna 4235. Isugeynta wadarta gobollada ama liistada kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan 700,000, 704,889, 704,089.
Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda ee iyagu goobta ku sugnaa iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, Hargeysa.